Iyadoo qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka curteen roobabkii, ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu kormeer ku sameeyey meelo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Sida uu warbixintani magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi ayaa waxay kormeer ku tageen buundooyinka ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, ayagoona kormeeray xaaladda uu marayo webiga Shabeelle, kaasoo saameyn ku yeeshay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi iyo xogeeyaha gobolka Hiiraan Salaad ayaa waxay ka hadleen fatahaadda uu wado webiga Shabeelle, ayagoona soo jeediyey digniin ku aadan in laga fogaado goobaha uu ka dhaca fatahaadda.
Maanta meeshaan aan taagannahay waa buundadii magaalada Beledweyne. Meesha keliya hadda gaadiidka xamuulkooda ee sida si fiican u isticmaalaan waa buundadan. Xaqiiqdii waxaad aragtaan webigiisu u buuxo. Waxaa maanta istusin marka webigaani inuusan noqonin baabuurta xamuulka sidii hore ku mari jirtay aysan ku soo marin oo xamuulka ay waddo ay dhinto. Sababtaas waxaa keenay webigiyaa buuxsamay, buundadana waxay keentay dilaac. Dilaacaas aawadiis ayaa waxaan u garanay inay baabuurka xamuulkii hore sidii hore kusoo gudbi jireen aysan kusoo gudbinoo xamuulka laga yareeyo ilaa iyo muddo. Sababtoo waa dareemi kartiin hadda webiga oo soo buux dhaafay, biibaxa badanaa jirto. Waxaa kaloo aad iyo aad baa gooni ugu diraya hay-adaha caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inay ka qayb qaataan gargaarka loo gargaarayo webiga Shabeelle. Bixitaankiisa wuu bilaabay, biyaha xawaaraha oo ku socda waa dareemi kartiin. Waxaan leenahay in gacan weyn loo geysto oo hawshaasi si oo gargaar ah loo isticmaalo ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay walaalahayga oo isticmaala, ugu horeeyaan ganacsatada iyo gaadiidleyda, ha ka waantoobaana bahalkaan webigaas nala ilaaliyaan. Buundadaas waa buundada keliya isku xirto waaye, markii la dhahaa waqooyiga iyo koonfurta, buundada keliya isku xirto waaye. Marka waxaan leeyahay si taxatir leh inay noola isticmaalaan ay nula wanaajiyaan aan doonayna, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan wadnay kormeer aan ku samaynaynay buundooyinka mara magaalada Beledweyne, sida buundada Liqliqato iyo buundada Buundaweyn. Maadaama webigii uu biyo badan wado, roobab fara badanoo saa'idin ay da'ayaan, lagana baqaayo in biyo baxa ay dhacdo, waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno baabuurta xamuulka rarka saa'idka wadda, in aan uga digno in ay maraan buundooyinka. Wareegto ka soo baxday xafiiska kusumaha guddoomiyaha gobolka waxaa loo qaybiyey dhammaan mataqaanaa hay-adaha khusayso iyo ciidanka amniga oo labada buundo ilaalinaya, si ay yacnaha u xakameeyaan baabuurta xamuulka sida ilaa 200 oo loor baabuur ka badan inuusan mari karin, maadaama ay halis tahay inay mataqaanaa ayna ku sigan tahay inay kala go'do buundadu. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan gaadiidleyda, ganacsatada baabuurta xamuulka qaada inay nala ilaaliyaan buundada, waayo danteennaa ku jirta, dantoodaa ku jirta, danta shacabkaa ku jirta in aysan kala go'in buundadan. Buundooyinkaanu waxay lafdhabar u tahay isu socodka gaadiidka, ganacsiga gobolka, bilicda magaalada intaba waxay u tahay muhiim u tahay. Marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay kormeer ku tagaan goobaha uu ka fataha webiga Shabeelle, taasoo aanan weli wax laga qaban. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.